بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعده، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan idin salaamayaa. Maanta waa maalin jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waana jimcadii ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Maasha Allah, aan ka faa'iidaysano in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan salaano xabiibka, aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iidayso, jimco kasta akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaabaa, ducada la soo celinayn ayaa maalinka jimcada ku jirtay, ka faa'iidayso. Ilaa raxmaanka raxiimka u tag oo arrimahaaga Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Bisha Ramadaana waa bil mustajaaba, walaalaha qaaliga ah. Xilligaas oo saacadda ugu dambeysa maalinta jimcada lagu tilmaamay saacatul ijaabadaasna waaba xilligii afar kusoo dhawaaba, xilligaasna mustajaabo ayaa Ramadaanta ku jirtaa. Maasha Allah, ka faa'iidayso. Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego, qoro ducooyinkaaga, ha kala hilmaamin. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono, meelo badan ayuu kuu gelin doonaa. Maasha Allah, axbaafilaa. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu cajiibka ku yahay waxaa kamid ah, axbaafilaa, inta aada ducaysan ka hor inaa in badan ku celceliso 30 daqiiqo kale. Afurka maalinta jimcada waaba khasab in aad loo badiyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Badiya maalinta jimcada salintayda, waa la iisoo bandhigaya." Weliba nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, hebel hebel ayaa ku salaamaya." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markaasuu salaanta kaa radinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta jimcada in la wado oo qoraxda loogu rido saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fiican, walaalaha qaaliga. Balse maalmaha kale markaa mashquulsan tahay oo hawsha haysato, haddii aad tahay hooyo oo afurkii samaynayso, akhri adoo afurkaaga samaysanaya. Sidoo kale haddaa ganacsado tahay, meeshaada joogtid ku celceli saliga nabiga adoo aad samaysanaya. Markaa afurtidna ducayso, Ilaha raxmaanka raxiimka gacmaha u horso. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa. Maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ducada laga hormaray ammaanta Ilaahayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu wuxuu leeyahay, asxaabiga warinaya wuxuu dhahay: samica rasuul Allah sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah ayaa wuxuu maqlay, rajulan yadcuu fii salaatihi, qof ducaysanaya ayuu maqlay, lam yamjid Allaha tacaala, Ilaahay muusan amaanin, walam yusalli cala nabiy sal alla alay wasalam, nabigana kumuusan sallin. Faqaala rasuul Allah sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhahday: "Cajala haada, kan waa degdeg." Uma dacaa, wuu u yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuul Allah sal alla alay wasalam: "Idaa salla axadukum, axadkiin hadduu ducaysanayo, falyabda' ha ku bilaabo, bitajmiidi rabbihi, rabbigii ammaantiisa iyo ku xamdintiisa ha ku bilaabo, rabbigiisa ku xamdintiisa ha ku bilaabo, wathanaa calayhi, ammaantiisana ha ku bilaabo, uma layusalli cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigana ha ku saliyo, uma layadcuu bacda maa shaa, kadibna wuxuu doonay ha ku ducaysto." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka ducada mustajaabay ku noqonaysaa. Marka waxaa looga baahan yahay aadaabu ducaa ka mid ah qofku markuu ducaysanayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xamdiyo, uu Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ammaano, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo, kadibna arrimihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegto, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha aan garanay, walaalaha qaaliga ah, sida Ilaahay subxaana watacaala loo ammaano. Ilaahay ammaantiisa waxaa weeye subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Ku celceli markaad dhowr jeer tiraahdo subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Kadibna saligana salaata Ibraahimiya dhowr jeer ku celceli, kadibna ducaysa. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay iga baratay maalin walba jimca inaan soo gudbiyo, waana qisas maasha Allah tabaaraka raxmaan Ramadaanta walaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamay iyo nimcooyinka ay kala kulmeen. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysa. Ugu horeysa waxay tiri: "Gabadhan waxaan ahaabay tiri gabar qurux badan, faamili wanaagsanna kasoo jeeda. Guurkiibaa iga daahay bay tiraahday, da' weyn baan gaaray bay tiri. Waxaan bilaabay bay tiri inaan Ilaahay xaggiisa u cararo. Markii aan muddo badan aan joogay oo aan dikriyo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan Ilaahay weydiiso, ducayso, waxaa raadiyay bay tiri dikriga ugu degdega badan, maadaama waqtigayga uu tegay intii badnaa. Waxaan helay bay tidhaahday akhrinta Qur-aanka kariimka ah."
Iyo istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in deg deg lagu helo wixii loogu tago Ilaahay subxaanahu watacaala. Weliba saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baan u badin jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, nimco ayaan ka helay, bay tiri. Ramadaantana waa ducaysan jiray, weli nebigana waa ku salin jiray, bay tiri. Xilliga saxarka nimco ayaan galay, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa isbaranay wiil wanaagsan, faamil wanaagsan kasoo jeeda, waan heshiinay, alxamdulilah, guurkayagiina wuu dhammaystirmay, alxamdulilah. Ramadaanta ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay tiri gabadhaani. Maasha Allah, ka faa'iidaysta axbaabi. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan haystay, bay tiri, caruur, Ramadaantii baa soo gashay, waxaan siiyana ma aanan hayn, aad baa u murugooda, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saliyo oo saa'id aan u badiyo, tiri, salaatu ibraahimiya iyo siiqada gaabanba inaan aad u badiyo. Weliba waxay tiri xilligaa saxarka markaan soomanahay, markaan afurayo, aad baa u badin jiray, bay tiraahday. Ilmaha, waxay tiraahday, iid umaanan hayn, iska daa waxaan siiyee. Alxamdulilah, Ramadaanta, waxay tidhaahday, dhowr beri markii aan waday ducada iyo kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ii furmay, bay tiri, albaabkii farajka. Ilaahay subxana wataala ijaabadii ayuu isiiyo, ijaabadii baan helay, alxamdulilah. Nimcatu rabbi, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waxay tidhahday ciiddii ilmaha waan helay, waxaan cunana waan helnay, korontadiina waa nala ka bixiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ramadaanta ducada waxaan ku arkay, bay tiri, qisada. Qisadan walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi: duruuf baa i haysay, buu dhahay, reer iyo ilmana waan lahaa, buu dhahay. Waxaa dhacday in aan waxa aan siiyo aanan hayn, buu dhahay, shaqana aan waaye. Waxaan bilaabay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Afka kamaana qaadi jirin oo in badan baan ku celcelin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhegaysta, buu dhahay, xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhahaya: "Man sallaa calaya maratan waaxida sala Allahu biha cashara." Qofkii hal mar igu saliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa 10 jeer ku salinaya. Bal qiyaas Ilaahay salinta kugu salinayo maxay noqon kartaa? Wuxuu dhahay: waxaan aaminay in Ilaahay subxaana watacaala igu siinayo farajkayga waxaan rabo, iiguna naxariisanayo ayaan aaminay, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan bilaabay, buu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan mar walba ugu tago saliga Nebiga oo ku celceliya, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay ducadayda wuu i aqbalay, waan guulaystay, buu dhahay, nimco ayaan galay, buu dhahay. Alxamdulilah, waxyaale iigu cajiibsana waxaa kamid ah xaaskayga oo ahayd, buu dhahay, gabar kulul, inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigay mid dabacsan ay ii noqotay. Ilmahaygii waxay ii noqdeen, buu dhahaa, baariyaal. Shirkad yar baan aasaasay, buu dhahay, Ilaahayna wuu ii barakeeyey, buu dhahay. Alxamdulilah. Qofkii raba adduunyada inuu raaxo ku noolaado, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideyso. Shaydaanku wuu ku hilmaansiinayaa, buu dhahay, laakiin mar walbe mar walba feejigno, wuu dhahay, oo shaydaanka iska ilaali, saliga Nebigana akhri oo noloshaada ku dabaq oo maalinkaaga ku dabaq, ayuu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta axbaabi. Waa run, shaydaanku dikriyada uu kaa mashquulinayaa, kitaabka markaa soo qaadi waa haamaansanaysaa, waa seexanaysaa, laakiin qofkii feejigan wuu iska edbin karaa, walaalaha qaaliga. Qisadaana waxaa ka sheekaysay gabar. Waxay tiri: walaalayaal, waxa ii hagaagay, bay tiri, arrimo dhowr ah baa ii hagaagay oo noloshayda quseeya, bay tiri. Waxaan laasimay, bay tiri, oo ku celcelin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey, bay tiri. Arrimihii mid ka mid ah aad bay u adkayd, bay tiraahday, oo ismaan lahayn, bay tirahday, way kuu hirgelaysaa, balse si cajiiba ayaan ku helay, bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideysa, walaalayaal. Qisadaana walaalayaal nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi: waan xanuunsanaa, buu dhahay. Kadib waxa wuxuu dhahay isku akhrin jiray, buu dhahay, Qur'aan. Alxamdulilah, anoo mar walba Qur-aanka isku akhriya ayaan habeen seexday. Waxaan riyo la igu tusay oo la igu yiri: waxaad ku fiicnaanaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada, salaatul Ibraahimiya. Waana laasimay oo mar walba waan isku tufi jiray, waanan akhrisan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala cudurkii wuu iga dulqaaday, wixii dhib oo hayeyna Ilaah Raxmaanka Raxiimka wuu iga fayday, buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysta axbaabi. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi wiilkan: waxaan u baahday, buu dhahay, lacag 70 ah waddanka aan joogo, mushaarka aan qaadanaya aan ku shaqeeyana 40 buu ahaa, 30 baa iga dhimanayd, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul Ibraahimiya, ku celceliyey anoo ku kalsoon Ilaahay subxaana watacaala igu siinayo 30-kaa iga dhiman. Weliba xilliga, wuxuu dhahay, saxarka ayaan ku celceliyey, buu dhahay. Waxaan waday, buu dhahay, maalmo yar, waxaa la iigu yiraahday: mushaarka bishaan waxaa la isku bixinayaa 2 bilood, waana lagu siinayaa. Shaqaalaha dhan waa la siiyey lacagtii. Sidaasa u baahnaa Muddo yar ayaan ku helay, buu dhahay. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa mahadda iskale. Maasha Allah, axbaabi, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan nolosheena ku dabaqno, aan ka faa'iidaysano xilliga Ramadaantana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliga Nabiga aan ku dabaqno, inta afurka ka hor aan ku celcelino, wardigeena maalinlaha aan ku darno. Maasha Allah, walaalayaal, waa idinku baraarujiyey idinkana. Maasha Allah tabaarak raxmaan, videoga like fara badan sii saara, walaalo badanna soo isii gaaro. Naftaydii naftiina wax ku boorinayna inaan ka faa'iidaysano maalmaha khayrka badan. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.